Walaalka, in badan waxaan ognahay in dagaallo ay jiraan, nimankii nabaddiidka ahayna ee dagaallo badan iyo duulaan ay ku soo qaadeen dowlad goboleedka Hirshabeelle ama dowladda Galmudug. Dagaaladaasitina in badan waa socdeen, waan dareemi kartaa oo maalmahan waxaa furun aheyd ama xarun u aheeday madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ay furun u ahayd, oo maalmahan ay ka duulaan tegayeen degmada Cadale oo deegaan u ahayd ama bays ay u aheeday, ay wada joogeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha federaalka iyo saraakiisha ciidamada amniga. Dagaalkiina weli waa socdaa. Horta alxamdulilaahi, shalay oo arkayso waxaa waaye duulaana dhacay. Waxaad dareemeysaa in khawaarijta jab badan la gaarsiiyey, halaagoodii shalay ka dhacay waa la wada ogyahay oo la wada arkayay. Saasay tahayna weli waxa waaye walaalkay, waxaan diyaar u nahay ka dowlad ahaan, ka maamul ahaan, ka isteed ahaan inaan macnaha la dagaalano khawaarijta. Marka waa mahadsantahay walaalkay. Walaalkay, sax waaye, horta waa hakadeen, laakiin hakadshada laftirkeeda waxa waaye waxaa ku jirto wax yar oo xoogaa istiraatiijiyada ku jirto, oo waxa waaye dagaalkii ay soo qaadeen iyo duulaankii ay soo qaadeen ee masaajid Cali Gaduud ay ku qabsadeen, iyagu laftirkooda weli kuma harsanin, oo waxa waaye kaabigaa lagu hayo masaajid Cali Gaduud maalin walbo. Waxa waaye duulaana inta lagu qaado, inta la tago, lasoo arko istiraatiijiyaddii qaabkii loo degi lahaa iyo loo dejin lahaa oo kaliya dhiman maahine. Waxa waaye dagaaladii waa socdaan, welina furunta waa loo taagan yahay oo madaxweynihii u taagan, oo hadda safarkii hadda u dambeeyo madaxweynaha Cadale uu kasoo tegaya, xataa masaajid Cali Gaduud meel u muuqato uu istaagay madaxweynaha, asagoo weliba xataa uu sameynaya inuu dhiirogeliyo ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa isteedka dowladda Hirshabeelle. Marka qabsashadii ay qabsashadeen iyagoo laftirkooda ku maharsanin, oo shalay waa arkaysay waxa ka dhacay Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waa qabsadeena la dhahaya, shalayna waa arkaysay wax ka dhacay. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, hadda laftirkeeda waxaa dadaal loogu jiraa oo duulaan in lagu qaado sidii dib loogu soo celin lahaa gacanta dowladda Hirshabeelle, in meelihii ay qabsadeen Shabaab laga saaro. Heeganaana loogu jiraa, diyaar garowna wuu socdaa. Mar dhowna hadduu Ilaah yidhaahdo duulaana lagu qaadi doonaa. Horta waxyaabo badanaa horta sababi karo in micnaha dadku deegaanku ay dib usoo baxaan, sababtoo ah dadku deegaanku waxaa la dagaalayo waa dad khawaarij ah oo iyagu laftirkooda ah micnaha diinta kusoo gambaday, oo qofkii meeshaas ay ku arkaan xataa aanan dhehaynin micnaha kan waa deegaan iyo kan waa dowla, aanan u kala saaraynin. Marka saas darteed ay dadku deegaanku dib ugu soo baxaan. Laakiin hadda abaabul badan oo aan sameynay iyo isku xir badan aan sameynay, dadku deegaanku waxay diyaar u yihiin inay deegaankooda iyo dadkooda iyo dalkooda ay difaacdaan. Marka insha Allah mar dhowna hadduu Ilaah yidhahdo, dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda iyagoo isgarab haya in ay duulaan ku qaadi doonaan oo deegaanadii ay kasoo baxeen insha Allahu tacaala laga saari doono khawaarijta rajeynayna. Horta deegaan aan lagula dagaalamin Shabaab ma jiro. Dadka dhahayo deegaan aan Shabaab lagula dagaalamina jiro, deegaamada qaar laguma dagaalamin dhahaya, warkaas kutaan waa war oo macnaha saxa maaha. Deegaan aan lagula dagaalamin ma jiro. Way jiraan deegaano oo inta lagu dagaalamay kadib ay xoogaa ay ku adkaadeen ay qabsadeen, waa jiraan. Maalin hore Wargaadhi wixii ka dhacayna waa arkaysay in cashir oo weliba lama ilaawaan ah loo dhigay, waa arkaysay. Istiraatiijiyadna waa jirtaa dagaalo oo dib u gurasho xeelo dagaal ay ka mid tahay, dib u gurasho xeelo dagaal ay ka mid tahay in macnaha dib u gurasho la sameeyo. Laakiin deegaan hadda oo la dhihi karo alla lehe dadka deegaankaasi ma dagaalamin, warkaasi war saxa maaha. Dadka dhahayana war oo macnaha oo waxay ku hadlayaan khiyaaliya. Dadka saas macnaha u hadlayana waxaa laga yaabaaba inay macnaha garab ay u yihiin dadka kale oo ay leeyihiin deegaankaasi waa niila baneeyey, deegaankaas waa la baneeyey iyo deegaankaas waa la yeelay iyo waxaas. Waxaan u dareemaynaa in xoogaa garabsiin khawaarij ay tahay, laakiin saasay tahay ma dhaceyso. Wallahi aniga ma dhihi karo, aniga Xuseen ah xildhibaanka wuxuu arkay xaqiiq waay ma dhihi karo, sababtoo ah xildhibaanku waxa uu arkay, hadduu wax uu arkay ee xaqiiq ay tahay, waxbuu ka qaban lahaa. Waxa markaad aragto xaqiiq dhab ay tahay, awooddeedana aada leedahay, waxaa loo baahan yahay inaad wax ka qabato. May, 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 warkaasiti warkaas uu sheegayo uu leeyahay xildhibaanka, horta waa xildhibaankayga, ha ahaada ma xumo, laakiin xildhibaanka hadduu uu macnaha uu u arkay saas laftirkeeda, xataa wuxuu mudnaa inuu madaxweynaha intuu u tago uu yidhaha: "Madaxweyne, saan iyo saanaan wax u fahmay." Madaxweynaha waxbuu u sheegi karaa, waxbuu weydiin karaa.
Wuxuu dhihi karaa madaxweynuhu masaajid Cali Gaduud la qabanayay howlgalkaasiti aniguba ka mid ahaa, dad badanaa ka mid ahaa. Ilaah kuma darnaadee, xildhibaanka sax waaye, wuu ka mid ahaa, asaga iyo wiilkiisii iyo way ka mid ahaayeen. Keligiisna ma ahayn inuu garbo badan uu haystay oo markaasiti la socday oo dad ehel ahaa garab la ahaa markaas oo la socday, oo weliba waxa uu qabanayo la qabanaya, oo weliba la dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebelaa kula socday maalinkaas. Laftirkiisa xildhibaanku wuxuu lumiyey garbihii shalay la socday asaga ee masaajid Cali Gaduud la qabtay, maanta wuu lumiyey oo maanta gacan kuma haya.
Maxaa ula jeedaa?
Macnaha waxaa ula jeedaa warkaas, xildhibaanka markuu qabanayay masaajid Cali Gaduud keligiis ma qabanin, ase keligiisna ma soconin, dowladaa la qabatay, dadaa la qabtay oo saraakiil ciidan ah oo garbihiisii ahaa. Waxaan dareemayaa maanta in saraakiishii ciidan shalay uu garbaha uu ka haystay inuusan maanta haysanin, sababtoo ah xildhibaanka muddadii hadda la joogay waad dareemi kartaa guddi wuxuu ku jiray oo madaxweynaha uu magacaabay uu u diray howlgalkaas. Guddigii oo u diray oo howlgalkaasi ku jiray waxaa hadda maqaalo nagu ah oo adigu laftirkaaga dhaga waa leedahay ood maqashay in habeen madow uu Raagaceelle meel la yidhaahdo uu uga soo dhuntay, oo guddigii xataa uusan u sheegin uu ka soo tegay xildhibaanka, uusan dib ugu laaban. Marka midda oo marka madaxweynaha ah, madaxweynaha haddii howlgalladaaseti iyo waxaaseeti uu fashilinayo, uu macnaha asaga is-hortaag ku sameynayo, dadku waxaa la rabaa waxna waa wax la sheega, waxna waa wax la shahuuda ama wax la arka oo markhaati lah. Madaxweynaha hadda muddo 2 bilood iyo ka badan wuxuu degan yahay degmada Cadale. Hadduu asaga uu fashilinayo, muxuu difaac u degan yahay uu degmada Cadale ugu joogaa? Maalin ama 2 maalin hadduu Cadale joogo, maalinta saddexaad wuxuu tagaa jiidda hore ee difaaca, weliba isagoo taga meel la yidhaahdo masaajid Cali Gaduud, meel wax yar bari uga beegan oo haanta dheer la yidhaahdo tagaa, oo haddaad istaagto ay kuu muuqato masaajid Cali Gaduud, oo la leeyahayna masaajid Cali Gaduud waxaa haysto. Waxaa kuu sheegaa, madaxweynuhu horta waa la dhaleecin karaa, dhaleecanta ugu badanna waa laga dhigi karaa taas, laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay plan uu leeyahay, qorshe asaga u degsana u yaallo uu leeyahay uu ku shaqeynaa maahine qof walba fikirkiisa maku shaqeynayo. Madaxweynaha haddaad tiri adiga muxuu u soo baxaa, madaxweynuhu horta sidiisaba waa madaxweyne dowlad, dowladduna sidiisaba waxay ku shaqeysaa system dowliya ku shaqeysaa. Madaxweyne ku-xigeenaa joogo, waxaa joogo wasiiraa joogo, xildhibaanaa joogo. Markii laga soo tago walaalkay, ma wax la sheegay mase wax la shuhuuday?
Intooda badan saa la sheegay, saasaa lagu eedeeyaa oo lagu dhaleeceeyaa.
Eedeynta micnaha waa la eedeyn karaa, qof walbaa la eedeyn karaa, laakiin qofkii la eedeeyo ogow dambiile ma aha. Waa la eedeyn karaa, waa lagu eedeyn karaa, waa la dhihi karaa hebel meeshaasuu iska joogaa, hebel meeshaasuu iska fadhiyaa, laakiin inta badan waxaa kuu sheegaa dhiirigelin ka weyn ma jirto in sargaal ciidanka xoogga dalka ama sargaal ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabeellaha inuu inta madaxweynaha garab istaago uu yidhaahdo nimankii waa kuwaasaa soo qabta, inuu yidhaahdo. Dhiirigelin ka weyn oo hadda maanta uu sameyn lahaa inay jirto u malayn ma aniga.
Waay.
Marka waxaan leeyahay dadka dhahaya jiidta hor taguu soo noqonaa, inuu soo noqdaaba qalada, macnaha waxaan u maleynayaa in xoogaa wax kaloo ay ku dhaliilaan inay waayeen madaxweynaha.
Waay.
Fiqi horta waa nin siyaasi ah, weliba xataa nin aad ugu xeel dheer waaya dhanka siyaasadda. Markii laga soo tagana waxaan u maleynayaa dowladdii Sheekh Shariif xilligii waddanka laga saarayay nimankan khawaarijta wuxuu ahaa taliye nabad sugid uu ahaa Fiqi. Waa nin aada horta khibrad u leh, experience ah. Waxaan aaminsanahay maadaama maanta laga dhigay wasaaraddii gaashaandhigga gacanta loo geliyey, taliya Odaweyne uu joogo, waxaan aaminsanahay in wax weyn laga bedeli doono dagaalkana, wax weyn iska bedeli doonaan, duulaamadana ay in badan isdaba kici doonaan. Meelaha badan oo hadda khawaarijtu ay qabsadeen oo lagu leeyahay Shabeellaha Dhexe ka midana, waxaan u maleynayaa in hadduu Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socdo la xoreyn doono. Waxaan ka aaminsanahay ninkaas nin aada u shaqo badan inuu yahay, wasaaradda gaashaandhiggana wax badan uu ka bedeli doono wasiir Fiqi. Waana soo dhaweynaya walaalkay, soo dhowo waan leeyahay, nin aada u shaqo badan waaye. Inkastoo waxa waayey haddana dhanka ciidamada uu aada ugu fiican yahay, ninkii Odawa ahaana uu joogo saaxiibkiisa, wax badan in laga qaban doonaan aaminsanahay walaal.
Waay.
100% saasaan rajeynaa walaalkay.
Eedeyntaas oo
Shabeellaha Dhexe marka la yidhaahdo, Shabeellaha Dhexe waa weyn tahay. Deegaanada la lumiyey iyo deegaanada hadda dowladdu ay joogto waxaa badan deegaanada dowladdu ay joogto.
Waay.
Marka dhulka aada ugu ballaaran yahay. Iyadoo saas ay tahayna, hadduu Ilaa yidhaahdo mar dhow, sida hadda go'aanka uu ka yahayba madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen, priority-ga ugu horeeya uu siinayo sidii uu u xoreyn lahaa dalka Khawaarijta ugu xoreyn lahaa oo first one ay ka tahay, macnaha go'aankiisa koowaad uu yahay inuu la dagaalamo nabaadiidka iyo argagixisada uu rabo inuu dowladdiisa uu ka xoreeyo. Haddana waxaan aaminsanahay inay iskaabi doonaan isbeddelka siyaasadeed oo hadda yimiday iyo go'aanka madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo hore u haystay, weligiisna uu ku dheganaa, haddana uu haysto.